Kulankan waa kulan Liverpool ay dadaaleyso, Anfield joogto. Waa kulan aan saadaalin karo inuu baraash ku dhamaan karo. Kulankan waa kulan aan la saadaalin karinba kooxda badin karta, maadaama labada kooxoodba qaab ciyaar xun ku jiraan. Maanta Cityna Haaland ilaa uu gool dhaliyo amba laba gool dhaliyo ba guuleysataba. Isagana waxaan mooday inuu ku dhiban yahay, inkastoo 20 gool leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Barta waxaan ka hadlnaa kulanka toddobadii barka wada ciyaarayaan Liverpool iyo kooxda Manchester City. Saa daraaddeed Arsenal 56 dhibcood bay yeelatay oo waxay ka sarreysaa dhibco badan, 9 dhibcood bay ka sarreysaa Man City. Liverpool doorkii hore City waxay kasoo badisay 3-0 garoonka City. Maanta qaab ciyaareed fiican mid kasti ay ku jirto, laakiin kaanta afraad doonayaan Liverpool. Waxaad moodaa in Newcastle ay 4-1 kasoo badiyeen ciyaartii dambeysay. Saa daraaddeedna oo ay intaasoo ciyaareed kadib ay badiyeen. Man City lix ciyaaroodoo kamida liiga hal ciyaar bay badiyeen oo Wolves bay ka badiyeen. Saddex afar kamida way baraajiyeen, midna waa laga badiyey, iyaduna qaab ciyaar xun bay ku jirtaa. Kulankani waa kulan aan la saadaalin karinba kooxda badin karta, maadaama labada kooxoodba qaab ciyaar xun ku jiraan oo Arsenalna ay 9 dhibcood ka sarreyso Man City. Saa daraaddeed kulankani waa kulan adag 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 oo labada kooxood u dhexeeya. Kulankan waa kulan ay City ka go'an tahay inay badiso oo dhibcaha kusoo yareyso Arsenal. Tanna waxay doonaysaa inay badiso oo iyaduna ay kusoo dhawaato hogaanka ama kaanta afraad. Marka weli waxaad moodaa inaanay tubta isla helin labada kooxoodba, laakiinse qaabka ugu fiican waxaa ku jirta Man City oo kaanta labaad ku jirta. Marka kulankan waa kulan adag. Maanta Cityna Haaland ilaa uu gool dhaliyo amba laba gool dhaliyo ba guuleysataba. Isagana waxaad moodaa inuu ku dhiban yahay, inkastoo 20 gool leeyahay ku dhiban yahay. Saa daraaddeed waxa weeye kulankan waa kulan adag oo labada kooxood u dhexeeya. Kulankan waa kulan Liverpool ay dadaaleyso, Anfield joogto. Waa kulan aan saadaalin karo inuu baraash ku dhamaan karo, haddii kalena ay City haysato iyadu awoodda inay badan karayso. Laakiin Anfield baa la joogaa. Liverpool waxaan rajeynayaa inay qaban karto, Saalax uu shaqadiisa qabsado. Ninka la yidhaha Ekitike waxaad moodaa inuu 10 gool leeyahay liiga, oo isaguna aad moodo inuu la qabsaday oo ciyaartii dambeysay Newcastle laba ka dhaliyey. Ninka la yidhaahdo Wirtz isaguna waxaad moodaa kooxda isaguna inuu la qabsaday oo assistant iyo goolba iyo bandhig fiicanba sameynayo. Marka labada kooxoodba way isku dheelitiran yihiin, tii badan karta iyo taan badin karinba. Marka waxa weeyaan kulankan waa kulan baraajo ku dhawaan kara oo labada kooxood bas qaban karaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa kulankaasi haddii barbaro ku dhamaado in 8 dhibcood laga sarreyn doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.